Bismillaahi raxmaani raxiim. Idilhaanba khiyaarta hawada naga daawanaysa ay kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Garowe. Anigoo Faarax Maxamed Khaliif Faarax Yemaniya ayaa tabinta warka u diyaariyay. Qodobadan idiin hayno idinkuna aad daawan doontaan hadduu Allaha wooda laidmo waxaa ka mid a hay-adda duulista hawada Soomaaliya oo aqalka sare kala hadashay in ay daadejiyaan ansixinta xeerka duulista hawada Soomaaliya. Guddiga dubahabeynta ciidamada Puntland oo kulan amniga la xiriira la qaatay maamulka gobolka Karkaar. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahisay sababta loo horumariyey magacyada xubnaha guddiga qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo beenisay in ciidamadeedu ay ka soo baxayaan dalka Ciraaq. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahisay sababta loo soo horumariyey magacyada xubnaha guddiga qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda Soomaaliya. Sida faahfaahinta warbixintan uu magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Cabdirashiid Sandheere.
Guddiga qabanqaabada xuska 60 sano guurada xorriyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulan ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho. Kulankan ay yeesheen guddiga qabanqaabada xuska 60 sano guurada xorriyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa isla soo hadal qaadeen qaabka ugu fudud ee ay doorkooda ugu qaadan karaan munaasabadaha waaweyn ee lagu qabto gudaha magaalada Muqdisho. Guddigan oo horey u magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa ay shaqadoodu tahay in ay hormuud ay u noqdaan xuska maalmaha xorriyadda oo laga xuso gudaha magaalada Muqdisho iyo adduunka intiisa kale. Sidoo kale mas-uuliyiintan maanta kulanka yeeshay ayaa waxa ay sheegeen in doorkooda ku aadan maalmaha xorriyadda ay qaadan doonaan, mas-uuliyaddaasna iyaga wax laga weydiin doono. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga ahna wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxa uuna ka warbixiyey kulankan iyo waxyaabaha looga hadlay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaa kulankoodii ugu horreeyay ku yeeshay guddiga qabanqaabada xuska 60 guurada xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya oo dhowaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya magacaabay. Runtii xubnaha guddiga aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa oo badankoodu horena uga tirsanaa guddigii qabanqaabada ee xuskii 59 guurada. Sharaf bay noo tahay inaanu runtii maanta halkan u fadhino sidii ummadda Soomaaliyeed dareenkeeda loo kor loogu qaadi lahaa, wadajirkooda, waxyaalaha ka dhexeeya maalmaha xorriyadda iyo midnimadu ay kamid tahay. Marka kulankaasaanu maanta lahayn waanu ku qorshaynaynay hawshaana loo xil saaray.
Dhanka kale, wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu soo hadal qaaday in ahmiyad ee dalka u leedahay in la magacaabo guddi ceenkan oo isku dhaf ah, kaas oo qayb ka qaadan doona munaasabadaha waaweyn ee dalka lagu qaban doono.
Mahadsanid. 6 bilood ku dhowaad ayaa ka dhiman waktigii xorriyadda, 26-ka Juun iyo 1-da Julaay. Waxaana runtii in la dedejiyo oo xilligan la magacaabo horta marka horeyse waa aragtida madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo runtii sanadkan uu leeyahay calaamado badan oo madaxweynuhu u arkay in iyo ra-iisul wasaaruhu in guddigan waqti hore la magacaabo. Calaamadaha uu leeyahay 60 guuradan waxaa kamid a marka horeysa waa 60 guuro. 60 waa sanad ama waa xilli taariikheed ku calaamadsan oo bulshooyinka caalamka oo dhan iyo bulshada Soomaaliyeed ba ugu calaamadsan xilli majuura qofku uu qaangaadho, qaangaadh weyn uu noqdo, khibrad dhammaysto, karti dhammaysto, waayeelnimo dhammaysto. Marka qaranka Soomaaliyeed baa 60 jirsaday, waa marka koowaad. Marka labaad, muhiimadda ay leedahay maalintan waxa weeye waa 20 guuradii markii dowladdan hadda jirta dib loogu soo yagleelay dowladnimada Soomaaliya magaalada Carta dalka Jabuuti, oo runtii systemkan hadda jira uu ka yimid 2000. Maalinba meeshuu soo istaagnaaba maanta uu halkan joogo. Qodobka saddexaad ee ay muhiim noogu tahay waxaa weeye sanadkan dowladda Soomaaliya waxay ku calaamadisay sanadka horumarka Rajo soo celinta nabadda.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Buurtinle ayaa kormeeray imtixaanka dugsiyada ee degmadaasi. Faahfaahinta warbixintan Buurtinle waxaa nooga soo diray wariyaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, Yaasiin Cabdirasaaq Jaamac, ayaa kormeer ku sameeyey siday u socdaan imtixaanaadka degmada Buurtinle, isagoona ka warbixiyey tirada ardada u fadhiisatay imtixaanaadkaasi, wuxuuna sidoo kale ardada kula dardaarmay in lagu dadaalo waxbarashada iyo ahmiyadda ay leedahay.
Guud ahaan imtixaankii teramka ahaa baan gudaha loogu jiraa oo socda, degmada ka socda. Imtixaankaas wuxuu noo bilowday 4-tii bishii koowaad, kaasoo ahaa baaqii kasoo baxay wasaaradda waxbarashada ahaa in imtixaamaadka la bilaabo teramka bisha 4-teeda. Annagoo taas waxa way ka duulayna, degmada Buurtinle guud ahaan imtixaankii bisha 4-teeda ka bilowday si habsami leh wanaagsan buu imtixaanka u socdaa. Maantay oo bishu ay tahay 6-dii bishii koowaad, waxaan kormeer ku tagnay oo kormeer ku tegay dhowr iskool oo degmada ka mid ah, uu ka mid yahay dugsiga sare ee Buurtinle, kaasoo aan soo kormeernay habsamida iyo sida wanaagsan imtixaanku u socdo. Waxaan kaloo soo kormeernay maanta oo tegay dugsiga hoose dhexe ee Buurtinle oo fasalka ilaa sideedaad ku eg. Waxaan kaloo tagnay iskoolka Masaarida ah, Ashahiid Maxamed Kamaaludiin, iskoolkaasoo ay dhigtaan arday 200 oo arday gaaraysa. Iskoolkaasoo waxa weeye keenidiisa iyo waxa weeye hirgelintiisaba ay ka qayb qaadatay wasaaradda waxbarashada dhexe ee Puntland, taas oo ay isla kaashadeen reer Buurtinle iyo wasaaraddu. Iskoolkaas si habsami leh oo wanaagsan u socda, oo ay joogaan lix macalin oo masaari ah oo toos u hoos taga wasaaradda waxbarashada. Iskoolkaasoo waxa weye laga faa'iiday sanadkii labaad hadda socda. Guud ahaan ardayda imtixaanka u fadhiisatay degmada waa 8000 oo arday bay gaarayaan. Ardada hadda form four-ka ah guud ahaan degmada waa 256 arday. Ardada sideedaadka ah oo degmada imtixaanka u fadhiisatay ilaa 532 arday weeye. Marka ay dhammaantood waxaan u rajeynayaa ardadaas imtixaankan teramka ah guul baan u rajeynayaa iyo natiijooyin fiican. Waxaan kaloo ugu sii baaqayaa ardadaas, waxaa ka dambeeya imtixaankii shahaadiga wasaaradda waxbarashadu ay qaadasay, inay u diyaargaroobaan imtixaankaasna. Isagana waxaan u rajeynaya inay geli doonaan, haddii Alla idmo, darajooyinka wanaagsan oo ay ka dhex muuqan doonaan wasaaradda waxbarashada ee Puntland, taas oo ogon leenahay inaan waxa weye waxbarashada degmada aan kor u qaadno, annagoo waxa weye ajiibayna baaqii wasaaradda dhexe oo ahaa iyo baaqii dowladda hadda waxa weye dowladda madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Deni, oo ah tayeen iyo tiigsi, in waxbarashada la tayeeyo oo aan tiigsano hadaf wanaagsan iyo mustaqbal ifaya. Waalidiinta waxaan ugu baaqayaa dhammaantood inay arrintaa nagala shaqeeyaan oo nagala qayb qaataan sidii waxbarashada aan u tayeyn lahayn. Waxaan kaloo si gaara waalidiinta ugu baraarujinayaa inay waxa weeye ubadkooda iyo dhalaankooda iyo caruurtoodaba ay kontaroolaan, dhaqaaqooda ay la socdaan oo ay ogaadaan waxa weeye waxa ilmahooda meeshuu tegayo iyo meeshuu aadayo, ay ku booriyaan inay wax akhristaan oo ay ku dadaalaan oo akhlaaqdooda ay waxa weye markay guriga kasoo baxayaan ay waxa weye soo wanaajiyaan oo wacyigelin badan ay siiyaan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Fowsiyo Cumar oo ka mid a qurbajoogta Somaliland ayaa talooyin u soo jeedisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sida faahfaahinta warbixintan uu Burco nooga soo diray wariyaheenna halkaasi nooga soo waramaa Axmed Shaafi.
Foosiye Cumar Buuni oo ka mid a qurbajoogta reer Somaliland ayaa talooyin u soo jeedisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixiyo, insha Allah walaal, waxaan rabaa in wadankaaga maaragtay aad noqoto maaragtay halyahey baa tahay, wadanku soo halgamay, ina wadankaaga noqoto si aad baal dahab u gasho, adduun u gasho, ina wadankaaga daacad u noqoti, ina wadankaaga Inaa ka jilicsan caawisi, inaa ka maaragtay dayarka caawisi, inaa ka madaxda caawi, maaragtay mid walba caawisi. Adaa madaxweyne u ah wadanka. Wax kastoo dhib kastoo ka dhaca, haddii wax kastoo dhib kastoo ka dhaca, adaa maaragtay mas-uul ka ah. Marka inaad maaragtay daacad u ahaatay wadankaaga weeyaan, inaad maaragtay ictiraafna waa heli doontaan insha Allah.
Sidoo kale waxa ay fariin u dirtay shacabka ku nool magaalada Burco, iyadoona ugu baaqday inay ka shaqeeyaan horumarka magaalada.
Waxaan la hadlayaa maaragtay reer Burco, reer Burco, reer Togdheer baan la hadlaya, iyo special waxaan la hadlaya reer maaragtay bariga. Dad wadan fiican baa haysatiin, wadan maaragtay qaniya haysatiin, wadan wadooyin fiican baa haysatiin, hawo fiican baad haysatiin. Wadankiina ka faa'iidaysta. Dadka la caawiyo weeyaan, dadka bilaash, dadka maaragtay wadooyinka xaaqaya in la hagaajiyo weeyaan, in lacag la siiyo weeyaan, in maaragtay seminar loo furo weeyaan, in loo duceeyo weeyaan. Maxay ahayday, waxaa idiin sheegayaa maaragtay guryihiina hagaajista, saa ku samaysta. Laamiyo dowladdu dhisay idinkaa dhisi kara. Qof walba wadada hor marta hadduu dhiso, waxa weeyaan wadanka waa isku imanayaan. Maxay ahayd, wax maaragtay gaaladu wax wada qabsi wax ku gaadheen. Maaragtay ina Muraad walaala, Ilaahay subxana wataala ku barakeeyo, Ilaahay subxaana watacaala maaragtay ha ku hanuuniyo, Ilaahay subxaana watacaala waxaa cibri dheer cibaado subxaan ku siiyo. Wax badan baan kala hadlay maaragtay waddankan wuxuu qabto durba iyo diiladeedu wuu bilaabay. Insha Allah waa mid maaragtay next time-na waa lagu dooran doona insha Allah, adaa arki doona insha Allah. Qofka fiican lama sii daayo, gaaladu way ku ceshtaan qofka fiican. Maaragtay markay qof fiican arkaan lama casilo, maaragtay waxqabad kale dadka dib u doorta, dadkaa jeclaada. Marka qof waxa qof lama jeclaado, Ilaahay qof Ilaahay ma jeclaado horta. Marka hore ummaddaa jeclaata, ummadda markay jeclaata Ilaahay jeclaada. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa ina Muraado ina mintii dalkiisa iyo diintiisa u shaqeeya Ilahay inuu kaa dhigo, dadkiisa jecel oo dadkiisa ururiya oo akhriya adduunba ku liibaana Ilaaha kaa dhigo maaragtay ina Muraado.
Ayax tiro badan ayaa ku habsaday dhuldaaqsimeedka degmada Bareeda ee gobolka Gardafuul, sida faahfaahinta warbixintan uu Bareeda nooga soo diray wariyaheena Salaal Ibnu Salaal.
Waxaa magaalada Tooxin ee degmada Bareeda laga cabanayaa ayax, asagoo laga baqsan yahay inuu saameyn weyn u geysto dhirdaaqsiyeedka. Waxaa TV-ga SBC la hadlay odayaasha magaalada Tooxin, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maalin taariikhay noo noqotay maanta. Ayaxii ayaa wuxuu soo galay degmada Bareeda, gaar ahaan magaalada Tooxin, Sayn Weyn, Sayn Yar, Ceelaas, meesha la yidhaahdo Mayro. Ilaa iyo saaka dadku way quruuruxinayeen. Haddana siaad arkaysaaniin hadda wuu kacsan yahay oo waa ka hadda magaalada ku habsaday. Saa darteed marka waxay noqotay weli dadkan hadda jiilkan hadda nool weli cid aragta ma jidho, way la yaaban yihiin waxaan ayaxaan dhirti wuu baabi'iyey, wuxuu ku sameeyey waxaan maaragtay macquul ahayn. Saacaddan hadda wuxuu ku habsaday magaaladii aanu dhex joogno, magaaladii Tooxin buu ku habsaday.
Magaalada Tooxin baan joogaa. Saakay waxaana soo weeraray ayixi. Hadda waa arkaysaa meeshaan taagnahay, magaaladii biyiga kulli waa haystaa, magaalooyinka guryaha xataa waa laga geli kari waayey. Ayaxaasaa markaa aad uga cabanaynaa, laakiin Ilaahay baan ka baryaynaa, marka u horeysa ka magangelaynaa. Aad buuna saameyn weli intaa hadda anigu jiray 32baan jiraa, weli maarag ayaxa noocaana oo saan dadka usoo weeraraya magaalooyinka. Hadda magaalooyinka tuulooyinka o dhan wuu haystaa. Wuxuu nagaga yimi xagga Baargaal iyuu nagaga yimi. Hadda waa arkaysaa magaaladii dhan waa haystaayo, guryaha xataa waan ka geli weynay ayaxaasa. Markaa waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naga dulqaado.
Waddanka waxaa ka da'ay roobab badan, wuxuu nabaad guuriyey doogii ka baxay oo ay arigii ay daaqi lahaayeen. Waa wax Alla keenay. Allah subxaana wa tacaalana wax kasta uu kuu keeno waa wax dee qoran. Ilaahay ha naga qaado.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, magaalada Tooxin.
Haatanna Qardho. Guddiga dubahabaynta ciidamada Puntland ayaa kulan amniga la xiriira la qaatay maamulka gobolka Karkaar, sida faahfaahinta warbixintan ay magaalada Qardho nooga soo dirtay waryaheena Xabiibaladan Cabdi Ibraahim.
Wasiirada amniga iyo maaliyadda Puntland Cabdisamed Maxamed Galan iyo Xasan Shire Cabdi oo muddooyinkii dambe howlo shaqo u joogay magaalada Qardho ayaa maanta booqasho waxa ay ku tageen xarunta gobolka Karkaar, iyadoo ay halkaas kulan kula yeesheen maamulka ugu sareeya gobolka. Kulankan waxaa goobjoog ah taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland Janaal Yaasiin Cumar Dheere, taliyaha qeybta booliiska gobolka Karkaar Cabduqaadir Jaamac Dirir, gudoomiyaha degmada Bandarbeyla Siciid Anteeno iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Bashiir Warsame.
Intaasi kadib markuu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye oo faahfaahin ka bixiyey kulanka ay wada yeesheen wasiirada iyo maamulka gobolka.
Booqasho noogu yimi xafiiska gobolka Karkaar wasiiradii, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga iyo taliyaha ciidamada oo u joogay howlo waayadan ay ka wadeen xerada ciidamada ee Xorgoble. Wasiiradu howlihii ay u socdeen dee waxay ahayd hawl ciidan, laakiin haddana maadaama ay mas-uuliyiintii waddanka yihiin kuma ekaan hawshii ay u socdeene. Maantana waxay nala yeesheen arrimaha gobolka inaanu xog waraysi ay naga qaadaan, annagoo ka maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo dhammaan waxaanu ka qayb galnay shir aanu xog waraysi aanu isku siinay wasiirada, iyaguna ay naga qaadayeen xogta gobolka, annaguna aanu ku siinay, si la isula socdo dhammaan waxyaalaha howlaha gobolka ka jira. Wixii aanu isla soo qaadnayna dhammaantood waa isku afgaranay, wixii caqabada oo jirayna waxaanu isla qaadanay in la xaliyo. Waxaa kaloo laga wada hadlay dhibaatooyin ka jira degmooyinka, hadday xeebaha ahaan lahayd iyo hadday daaqsinka ahaan lahayd. Maanta gobolka Karkaar runtii wuxuu ku jiraa gobolada, magaranaysa, dhinaca amnigana ugu fiican oo aan dhibaato ka jirin. Labadii Ilaahay laga bari jiray ma gobolku waa haystaa oo ahay nabad iyo barwaaqo. Maanta degmo degmo u guureysa ma jirto, degmo walba meesheeda Ilaahay raxmad ugu shubay. Ammaankuna maasha Allah waxa weeye sidii loogu talagalay weeye. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu intaa nooga sii badiyo. Madaxduna haddee warbixintaasay baanu siinay, iyaguna waxay naga qaateen wixii, magaranaysaa, caqabadaha oo jiray inay xaliyaanin oo, magaranaysaa, u baahan in wax laga qabto, sida xeebaha oo, magaranaysaa, ay ka jiraan duruufahaas kalluumaysatada, magaranaysaa, ah burcadbadeeda ah oo xeebaha ka jirta oo loo baahday in wax laga qabto. Iyadana waxaa ka ballan qaaday insha Allah sida ugu dhaqsaha badan wasiiradu in wax looga qabanayo arrimahaas iyo wixii gobolka dantiisa ah ama Puntland danteeda baa laga wada hadlay. Runtiina wasiiradu waa ku mahadsan yihiin booqashada ay noogu yimaadeen, ayan ku ekaan hawshoodii ciidamada ay u socdeen, gobolka xogtiisa oo rasmiyana inay helaan waa ku dadaaleen, annaguna waa siinay.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa aqalka sare ka dalbatay in ay daadejiyaan ansixinta xeerka duulista hawada Soomaaliya, sida faahfaahinta warbixintan uu Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Bashiir Cabduqaadir.
Bartamihii sanadkii 2018-kii ay ahayd markii si rasmi ah hay-adda duulista rayidka ee ICAO ay ugu wareejisay maamulka hawada Soomaaliya wasaaradda duulista dowladda federaalk Soomaaliya, kadib 30 sano oo ay gacanta dowladdu ka maqnayd.
Thank you.
Hay-adda duulista Qaramada Midoobeed ayaa sheegtay inay ka cabsi qabto luminta fursadda ay haysato dowladda Soomaaliya. Waxaan ka digaynaa in dib loogu laabto halkii laga soo gudbay. Waxaan caqabad u aragnaa haddii aan la helin sharci dhammaystiran oo ah duulista rayidka Soomaaliya oo awood u siinaya inay sii haysato maamulka hawada iyo inay fuliso 12,000 ee qodob oo u degsan hay-adda duulimaadka rayidka ee Qaramada Midoobeed ee ICAO. Agaasimaha duulista rayidka Soomaaliya mar uu ka hadlayey munaasabad lagu soo xirayay bandhigga safarka dalxiiska Soomaaliya ayaa ka dalbaday golaha aqalka sare inay ansixiyaan sharcigan oo muhiim u ah qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed.
Sharaxaya wadadii loo soo maray soo celinta hawada Soomaaliya. Buuggaas wuxuu qeexi doonaa roolka uu ku lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda, roolka uu ku lahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda, roolka ay ku lahaa wasiirka gaadiidka, roolka uu ku lahaa dadka technicalka oo aniga laga bilaabaa roolkii aan ku lahayn ayuu qeexaya. Buuggaas bahda media maxaa ugu qori doonaa? Zero. Bahda dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa ugu qori doonaa? Hadda meesha ay taagan tahay waa zero. Laakiin caawa waxaan ka codsanayaa radio kasta oo ku yaala magaalada Muqdisho ama waddanka oo dhan, idaacad kasta oo ku taalla, ama ha noqoto website, ama ha noqoto idaacad FM ama ha noqoto telefishin, waxaan u dirayaa codsi appeal ah in ay aqalka sare nagula xoogga nagula saaraan inay fasaxooda ka laabtaan, sharcigana ay approve gareeyaan, because qarnimadii Soomaaliya qaybtii ugu weyneed ayaa miiska saaran.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee isticmaasha baraha media, dhallinyarada Soomaaliyeed ee isticmaasha, dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed magaceeda anoo ku hadlaya inaad social media isticmaashaan. Guddoomiyaha Aqalka Sare, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, inaad culeyska nala saartaan. Aqalka Sare xildhibaanadiisa aad xoogga nala saartaan inay fasaxooda ku bedeshaan inay qarannimada Soomaaliyeed soo celiyaan. Haddii ay intaas inuu hirgasho, insha Allahu tacaala, inta hoolkan ku jirta ka badan 2000 meeqa airport Soomaaliya ku taalla. Insha Allahu tacaala, bisha haddii aan sharciga bishan gudaheeda ku helno, 2 13-ka bishan Nairobi waxaa ka dhacaya regional officeka loo yaqaano African and Southern African Office oo ICAO leedahay. Waxaa ka dhici doona shir looga hadlayo hawada Soomaaliya. Shirka hadda waxaa ii diyaarsan oo keliya waa inaan u sheego in golaha baarlamaanku ay sharcigii ansixiyeen. Kuweeshinka koowaad oo Soomaaliya inay awoodo inay airspacekeeda haysato iyo in kale xaqiijinaya waa sharciga. Sharcigiina aqalka baarlamaanka, Aqalka Sare ayuu gacantiisa ku jira. Intiinan waxaan appeal maanta idinka ahay inaad xoogga nala saartaan Aqalka Sare inay fasaxooda ka laabtaan, sharciga ay marmarayaan, qarannimada iyo dalka Soomaaliya ay u hiliyaan.
Sharcigan duulista rayidka Soomaaliya ayaa horey kaga soo gudbay mudanayaasha Golaha Shacabka, balse waxa uu horyaalaa Golaha Aqalka Sare oo laga sugayo meelmarinta sharcigan. Bashiir Cabduqaadir, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Dowladda Maraykanka ayaa beenisay inay ciidamadeeda kala baxayso dalka Ciraaq, sida faahfaahinta warbixintan oo inoogu diyaariyey wariyaheena Cabdiqani Axmed Maxamed Boos.
Xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa beeniyey in ciidamada Maraykanku ay ka soo baxayaan Ciraaq, kadib markii sidaas lagu sheegay warqad loo diray militariga dalkaasi Ciraaq. Sidoo kale, sarkaalka ugu sareeya militariga Maraykanka ayaa sheegay in warqadan ka soo baxday sarkaal militari ah oo ku sugan Ciraaq ay ahayd mid si qaldan loo qoray. Taliyaha ayaa warqadan ku yidhi: "Dowladda Maraykanku waxay xushmeynaysaa go'aanka ay ku amartay ciidamadeeda inay baxaan," waxaana intaasuu ku daray in maalmaha ay toddobaadka soo socda ay isku qaybin doonaan in ay dhaqaaqaan. Jenaraal Markel Maali oo ah taliyaha sare ee ciidamada Maraykanka ayaa wariyaasha u sheegay in warqadan ay ahayd qabyo qoraal aan loogu talagelin in la baahiyo. Cabdiqani Boos, SBC.
Guud ahaanba khiyaarta hawada naga daawanaysa, intaasi waxaa nooga eeg warkii TV-ga SBC oo idinkaga imaanayay istuudiyaha aynu Garowe ku leenahay. Anigoo Faarax Yemaniya ayaa tabinta warka idinla socodsiinaya. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo ammaano Allah.